Dhalinyaro, soo dhawaada. Waxaa rajeynayaa inaad sidaa u fiicanahay oo kale idinkana aad aad u wanaagsan tihiin. Muuqaalka nala daawada.
Qays Qaysar reerkooda iyo adiga reerkaaga maalin dhoweyto dagaal baa dhex maray. Xabadda nafta iskaga qaaday, waa la isdhameeyey, geelii baa la kala dhacay, nag mayd baa daadsan.
Fiiri. Fiiri inaad Dhegeyso inaad
Inaan guursadaan rabaa iyo waan jecel lahayna xaggee u socotaa marka? Ma ninkii reerkiina xabadda ku ridayey baa rabtaa inaa u tarantid oo challenge-ga intaa u dhigtid inuu golofisyo tuurto u tartantid?
dhegeyso horta.
In adeeray soo laabo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Wiil Ogaadeena oo reer Cabdille ama Cawliyahanaad heliye, cadow haynagu soo dhisin.
Xuseen. Allahu akbar.
Gabadha quruxda Soomaaliya qaadaad tahay, Isaaq ha aadin, na soo laabo.
Fiiri. Fiiri, fiiri.
Naa masaajidkaa lagaa soo habaarin.
Hadday dhegeyso, waxaa dhihi lahayd waa dhahdee. Fiiri horta, Qays aniga isaga wax naga dhexeeya adi ma ogid. Maxaa la dhahaa, haddii qabiil ay isdagaaleen oo geel la kala qaatayna, dee taa waxay u tahalaa dadkii isdagaalaya meesha furinta joogay. Geel ha kala qaataan ama ha isdagaalaan ama ha heshiiyaan. Soomaalina weligeed bay isdagaali jirtay. Waagii aan dhashay ilaa haddeertaan Sooma qabiil hebela isdagaali, qabiil hebela isdagaalay, maxaa la dhahaa, laisku dagaali jiray. Marka ani wixii isdagaalaya waxba igama gelin, ani dagaal kuma jiri, furinna ma joogi. Wixii isdagaala ayaga u taalaa, ani dagaal ma ku jiri.
Okay, haddaad saa nooga hilisid, annaga adi beri see kuugu hilinaynaa oo aan ku dhahaynaa gabadhanadii baa tahay? Haddaadan dhiig lahayn oo aadan ficil lahayn oo aadan dheecaan lahayn, annaga adi see kuugu hilinaynaa oo aan ku dhahaynaa gabadhanadii baa tahay?
Gabadhan gabadhiini waan ahay, laakiin fiiri, Hadda ani marka horaan kuu sheegaba qof qabiil miihi. Ani maanta haddii ay leedahay maxaa la dhahaa, Ogaadeen baa tuulo hebel ree hebel kula dagaalay, qof ree hebel hala hadlin, taa waa khalad. Weligeedaan lisdagaali jiray, weligeeda Soomaali isdagaashaa, hesiisaa isdagaashaa. Soomaali waxay isku dagaashaaba qabiil iyo quran iyo aqli darro ah. Marka dadka isdagaalayaan u malaya inay sawiro yihiin, maxaa aniga dagaalkooda asxaabteeda aan uga aamusaya iga galay?
Hoy, maanta haddii lagu dilo, ma asxaabba dhiigga kaa bixinayso mise Ogaadeen baa kaa bixinaya? Intaa ii sheeg.
Hadda dhiigga iyo xeerka iyo
Maanta oh, listen, listen, maanta haddaad qof dishid, dhiigga ma asxaab baa kaa bixinaysa, ma Qays Qaysar, mase Ogaadeen Caamir Qani baa kaa bixinaya? Aniga intaa ii sheeg. You know.
Ani Caamir Khani uga Xasan baa ahaye. Fiiri, dhiigga wixii iga bixinayo iyo wixii aan iga bixinayninba horta ani reera qabiilmihii waan ku sheegay markii tobanaadaan ku dhahayo weeyaan.
War markhaati ka ahaada, hadday qof wax ku soo dhufato iyo hadday qof hor istaagto, caarcaaray ka daran tahay, waa dhaqdhaqaaq male baan ku idhi. Ahay.
Fiiri, ani tolkay, ya Allah, ya Allah, fiiri, haddeertaan message halkan ka diraya: Soomaalida isdagaasho, waxaa isku dagaashiin waa khalad, qabiil iyo qurun.
Anoo reerka dembi u gala oo dakana u gala oo balaayo u gala, adna inaa halkaa nabad ku cuntid, aad weliba nin Isaaqa ku tirahdid ii cun ma aane, ma aniga adiga isku meel istaagi?
Dembi
Adeer, lefti baad qaadanaysaa.
fiiri.
Welibana naagaha oo waxaa weye Isaaqu ay qabaan oo dhan Ogaadeen ma ahaba.
Allahu akbar. Fiiri Xuseen,
Hataa kuwa ay qabaan annaga noomaba tirsanaba.
Xuseen, ogaadeen qabiilka markaa dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso inaadeer, dhegeyso.
Magaca Ilaahay bay noo tirsanay. Naag uu nin Isaaqa qabo, wallaahi bilaahi tallaahi, Ogaadeen inaysan ahaynba naag uu nin Isaaqa qabo maba ahaba, namana matasho.
Wariyaahay, dhegeyso markaa hadlaysa aniga waan ku dhegeysanaye.
Waxaa weeye Hargeysa ha aado,
Fiiri, gabar Ogaadeen Ogaadeen kama saari kartid oo ma dhihi kartid Ogaadeen maaha, oo Ilaah subxaana watacaala baa qabiilkay noqon doonto 1000 sano ka hor u qoray.
wax naga dhexeeya male.
Ma dhihi kartid qabiilan ka saara mise qabiilan ka bixiye. Qof walba qabiilku yahay wuu yahay, weligiina wuu ahaan doonaa. Maxaa la dhahaa, walaalo macaan, oo qabiilka adi xitaa iska dhaaf. Wallahi qabiil wax fiican maa. I swear to God, qabiil wax fiican maa. Adi hataa iska dhaaf. Dhalinyarta kaleetana waxaan ku waaninayaa hadda waddankeena inuu nabad noqdaa laga yaaba Soomaaliya. Shidaalkaa lasoo saarayaa insha Allah. Maxaa la dhahaa, horumar fiicanaa leenahay. Dadkii daawanaya adigo waxaa idinku baraarujinaya inaad qabiilka iska dhaaftaan.
Allahu akbar, Allah uniyo gabadha yarta.
Qabiil waa qashin. Sheeko yaraan kuu sheegi, sheeko yaraan kuu
Iqra male iqra maya, hal mara ka dhex kala fiiri.
Sug, hal mar, hal mar, hal mar, wax yaraan kuu sheegaa.
Dowladda Soomaaliyaba qabiila waa 4.5, xildhibaan kasta qabiil baa laga keenaa.
Ha ahaate,
Madaxweynuhu waa qabiil, ra'iisul wasaaruhu waa qabiil.
ha ahaate.
Nama waxaa aragtay bilaa qabiila, maxaa adi doqon kaa dhigay?
Dhegeyso, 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 hal midan kuu sheegi.
Maxaa reer dhan baa ugu caansan tahay, quruxdaad soo qaaday inaad maanta nin Isaaqa tiraahdo waa ku jeclahay. Waru dhagax baa lagugu dilayaa meesha lagugu arkana waa lagu dilayaa niyow.
War adigaan ku jeclahay, Soomaalida dhan aan jeclahay. Dhegeyso, waan ku jeclahay, wax weyn maahane. Aniga qof aan necbaa ma jiro, qalbigeygana xumaan kuma jirto. Qof walbo asxaab baan nahay aan leeyahay, waan ku jeclahay.
Asaga jeclow, annagana waan ku nacaynaa.
Dhegeyso, dhegeyso, ani nacaybkaaga waxba ima taray, Ilaahay ima nacay haddaa inacdide midan.
Ku soco. Hadda ka hor waan kula teliyey, waxaan ku dhahay.
Haddaad guursanaysid, Daarood ha ka dhex bixine. Maalmahana waan ku arkay, waa lagu wadaaye, maad joogtid?
Allahu akbar. Xuseena, waxaa WhatsAppkan kaga hadlaynaa.
Qays Qaysar, miinaan dad u diraad rabtaayo bac lagu soo rido gebigiisa, maad joogtid?
Fuck, why would you do that?
Walaashay waaba nafba ya.
This is crazy. Okay, Qais, I love you.
Hadda ka hor waan kula teliye, waxaan ku dhahay haddaad guursanaysid, Daarood ha ka dhex bixine. Maalmahana waan ku arkay, waa lagu wadaaye, maad joogtid?
Allahu akbar. Xuseena, waxaa WhatsAppkan kaga hadlaynaa.
Qays Qaysar, miinaan dad u diraad rabtaayo bac lagu soo rido gebigiisa, maad joogtid?
Fuck, why would you do that?
Walaashay waaba nafba ya.
This is crazy.
Qays Qaysar reerkooda iyo adiga reerkaaga maalin dhoweyto dagaal baa dhex maray. Xabadda nafta iskaga qaad, waa la isdhameeyey, geelii baa la kala dhacay, nag mayd baa daadsan. Inaan guursadaan rabaa iyo waan jecel lahayn, xaggee u socotaa marka? Ma ninkii reerkiina xabadda ku ridayey baa rabtaa inaa u tarantid oo challenge-ga intaa u dhigtid inuu golofisyo tuurto u tartantid? In adeeray soo laabo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Wiil Ogaadeena oo reer Cabdille ama Cawliyahanaad heliye, cadow haynagu soo dhisin.
Xuseen. Allahu akbar. Fiiri.
Gabadha quruxda Soomaaliya qaadaa tahay, Isaaq ha aadin, na soo laabo.
Fiiri, fiiri.
Na masaajidkaa lagaa soo habaarin.
Hadday dhegeyso, waxaa dhihi lahayd waa dhahdee. Fiiri, horta Qays aniga isaga wax naga dhexeeya adi ma ogid. Maxaa la dhahaa, haddii qabiil ay isdagaaleen oo geel la kala qaatayna, dee taa waxay u tahalaa dadkii isdagaalaya meesha furinta joogay, geel ha kala qaataan ama ha
Dabcan muuqaalkan waa daawateen, dhalinyaro, soo dhawaada. Ninkaas waa taqaanaa kolley, waa ninkii Xuseen OG ahaa oo gabadh caan ah oo Iqra Albatros la dhaho, TikTok ay taqaaniin, ku canaananahay maxaad nin qabiil hebel ah "I love you" u dhahday, jecel ula jishay, u jeclaatay ku haysto. Saa ogtihiinba, ninkaas wax mustaqbal iyo rajo ah oo uu leeyahay oo uu ka leeyahay dadnimadiisa dambe ama Soomaali kolley ma muuqato. Laakiin waxaa yaab iyo ama kaag ah ninkaa inuu nin dhalinyaro ah yahay, nin dhalinyaro ah oo mustaqbal leh yahay. Kolley annagu wuu naga weyn yahay, balse waa nin dhalinyaro ah, weli dhalinyaronimada ku jira. Waxaan fahmi la ahay meesha uu ku socdo iyo waxa uu meel soo dhigtay oo waxaan uu u sameynahayo. Ma aqoon darri baa u geysay? Wayba u eg tahayba inuu aqoon lahayn qofkan. Gabadhase maxaa la dhahay, ma weligeed bay Soomaali isguursan jirtay? Qabiil iyo waxba iyo waxaas laiskuma eegi jirin. Ninkan dhalinta hadda kasii baxaysay, transitionka kasii baxaysay, qabyaaladda iyo waxaas iyo qurunka kasii baxaysay ayuu qabyaaladii ku celinayaa. Kow, wuxuu social mediaha ugu jiro waa wax aan qabiil ahayn oo uu social mediaha ka haya ninka isagaa ma jirto. Waa nin noocaas ah, aqoon aan lahayn oo jaahil ah, sababtoo ah qof aqoon leh maanta noocaas umuu hadleen. Nin asaagii ahna maanta gabar kalamuu hadleen oo muu dhihi lahayn maxaa ninkaas iyo ceynka. Hadda qaabab fara badan baa loo fasiran karaa, dhalinyaro, oo laisdhihi karaa ninkan sidaas uu u sameeyey. Kow, waxaa laisdhihi karaa ninkan waa nin maseersan oo ka maseersan ninkaa gabadha ay jeclaatay. Qabiilkuu doona ha ahaado, annaga waxba nagama gelin. Annaga dhalinyarada Soomaaliyeed qabiil iyo qurun mar horaa ka baxnay, kuma jirno. Ninkaa isaga ah wuxuu naga dhaadhicinahayaa qabiil hebel baa qabiil hebel la dagaalamay oo baabi'iyey. Hadda wuxuu meesha soo dhexgeliyey xitaa Laascaanood dagaalka ka dhacay. Laascaanood dagaalka ka dhacay iyo gabadhaas Iqra Albatros iyo Qays Qaysar maxaa iska galay? Su-aasha meesha taalla taas waay. Dadkan waa dad qurba joog ah, dhalinyaro ah, isku imaaday, asxaab noqday, maxaa la dhahay, waxyaaba ayaga muhiim u ah ka wada hadlay, wada sheekaystay, wixii dhex maray ha dhex maraan. Balse maxaa la dhahaa, ninkan wuxuu soo dhex dhigay dagaal beeleedyo iyo dagaallo deegaano lagu kala qabsaday. Anagu kama sii hadleyno Laascaanood duqeymihii ka dhacay oo maxaa la dhahay, labada waa taqaanin, labada reer oo isdagaalay, wixii buu meesha soo dhexgeliyey. Wuxuu taagan yahay nin reerkiina Daarood baabi'iyey oo maxaa la dhahay, isheeg, reerkiisa baabi'iyeen oo isdagaaleen, Oo la duqeeyey oo la barakiciyey oo meeshaa wixii ka dhacay daraaddeed ku diid ninkan oo ha ogolaanay guurkiisa iyo maxaad oo meesha uu ka gubanaya meeshaas waaye. Dee waa la og yahay qabyaaladda waxaa ku dambeeyey odayaashii hore iyo ii sheegay fadhi ku-dirirada iyo odayaasha iyo waxaasaa lagu yaqaanay inay qabiil ka sheekeeyaan oo qabyaaladda sidaas ay maskaxda uga degto. Waxaa la yaab iyo ama kaag ah ninkaa dhalinyarada ah maanta inuu annaga nooga sheekeynahayo, isagoo dhallinyaronimadii weli ka bixin oo odayna ahayn, inuu nooga sheekeeyo maanta uu dhalinyaradii maskaxda kaga qabsado, uu ku bogaadiyo in qabiil qabiil daraaddii ay isku nacaan oo maxaa la dhahay ay ku kala fogaadaan oo maxaa la dhahay uu isku dir dhexdooda uu ka dhex shaqeeyo. Wax uu meel soo dhigtay iyo wax uu danta uu ka leeyahayna ay tahay inuu wax ku helo irsaaqad ama wax kaleeto uu hadalhayn iyo waxaas uu isleeyahay. Balse ninkan ma laho caqli ku filan, kolley aqoon ma leh. Maraykanku joogaa intaasoo sano, luuqadda Ingiriiska xataa si fiican uma yaqaano, waa aragteen, kuma hadli karo. Inuu wax barto diyaar uma aha. TikTokgaasuu kasoo dhex qayliyaa oo kasoo dhex dhawaaqaa, dhalinyaradii buu isku dirahayaa, meel walba qabiil buu la taagan yahay isaga iyo mid ninkaa hadda waa oday baa dhihi karnaaba, Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow iyo isaga wax aan qabiil ahayn oo ay ka sheekeeyaan ma jiro. Daahir Cali Sow weliba ha kasii darnaado oo haween ha ku gabdhihii iyo maalin walba uu ku dhex maran yahay, laakiin ninkan asaga meel uu dhaafay ma laha. Waa shuqul kulli Xuseen Oji. Wixii soo hadlo, wax walbo, wax walbo uu indho saaro ama jaceyl ha ahaado, sidaa hadda aragteen gabadhaas, maxaa la dhahay, Iqro Elbetros uu ku eedeynahay, maxaa nin Isaaq ah, nin maxaa la dhahay reerkiinii ii sheegay duqeynahayay oo ku faraxsanaa, maxaa sidaa u jeclaanaysaayoo sidaa u leedahay? Balse waxaa wax lagu farxaa gabadhi sida uga falcelisay, falcelinta ay ka bixisay oo ay tiri, "Nin yahow, iga dhamow, wax aad tahay ma aqaano." Maxaa la dhahay, flex flex wax la dhaho ay ku kala flex gareysay. Maxaa la dhahay, waana sida loo baahan yahay. Annaga qabiil shaqadeenna ma aha. Qof walba qofka uu fahmo yuu la jaan qaadahayaa. Dhalinyar baa nahay. Ninkaasna kolley waa caqli, maxaa la dhahay, iyo waano iyo wax sheeg uma dhinno. Nin weyn waaye, doqonnimo iyo aqoon yari baa heeso. Marka waxaan dhihi lahaa, niyo intaa iskuul tagto waxaan ka dhex baxdo dhalintan qurunka aa ku afuufaysa, intaa ka dhex baxdo oo waxaan aa ka daysa dad asaga ka aqoon badan. Gabadha waa gabar wax baratay dabcan, wiilkaasna waa sidoo kale nin wax bartay waaye kolley oo qurba joog ah labadoodaba. Saxaabnimada iyo saaxiibtinimada iyo dareenka qofka inuu qof kasta oo maxaa la dhahay uu asaga la kulmo wanaag ka arko, wax walba oo fiican ka arko, la jaan qaadi karo, wax walba la sameyn karo aaminsan waaye. Ilbaxnimadana sidaas ayay ku salaysan tahay oo ilbaxnimo ayaa halkaa laga dheehan karaa gabadhaas ilbaxnimada ay muujisay iyo ninkan inuu waxba agteeda ka ahayn oo waxaan qabiilkan iyo qurunkan uu ka sheekeynahayo jees jees ooga dhigtay inay tiri, "Warniyahow, igala dhamo, ani waxaas shaqadeeda ma aha."
Su-aasha bedelka waxa weeye guur iga dalbo aniga.
Si fiican ayayna u gashay. Marka dhalinyaro, muuqaalka like noo saar, sii share gareeya, subscribe-na noo saara YouTube-ka.